Waa waxyaabaha dacaayadaha ah marka aad waajibkaada gudanayso, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay soo gasho dan shaksi uu lahaa inaad hor istaagto adigoo danta dalka gudanaya. Marka waa dacaayado la sameeyey. Anigu Soomaaliya waxaan ka tegay anigoo arday ah, weligeyna kambani kama furan, kambani qof kale uu ii hayana ma jirto, ganacsina kuma lihi, gurina kuma lihi, wax kaloon ku leehayna ma leh Soomaaliya. Waxaan imid 2017-kii bishii Maarch dhammaadkeeda. Waxaan imid maalintii nala dhaarinayay ama maalintii ka horreysay midkood baan imid. Marka wax shirkadaasna 2014-kii ayaa lasoo diiwaangeliyey, heshiiska la saxiixay 2014-kii ayaa la saxiixay. Bishii Abril markaan shaqada bilaabay, shirkadaas waxay nala soo shaqeynaysay ilaa iyo 30-kii Oktoobar. 6 bilood ayay filayaa waqti ah inay shirkadaasi nala shaqeynaysay oo keliya. Isla markiina bishii Oktoobar dhammaadkeedina aniga ayaa shaqada ka joojiyey. Marka waa iska been abuur dad dano leh ama dowladda mucaarad ku ah ama aniga si shaksi ah wax iiga soo horjeeda inay soo wax badan oo hadda runtii dhib ah iyo culeys oo igu haysana arrintaasi ma jiro. Waxaan ogahay marka qofka uu waajibaadkiisa qaran gudanayo, dano kambaniyo iyo shakhsiyaad ayuu ka hor imaanayaa isagoo oo danta dadweynaha eegayo. Marka dacaayado iyo wax ka badanba, dacaayad waa wax yar, dilal iyo dacaayadaba waan rajaynaynaa. Marka waa wax caadi ah oo runtii waxaan jaxanjaxayna ma aha. Shirkaddani waa shirkaddii casriyeysay ee laysanada iyo taargooyinka intaba, shaqo fiicanna soo qabatay, shaqo fiicanna haysay. Maadaama shaqadaasi ay dowladda qaban karto, ayaan dowladda ugu soo wareejinay si aan ugu gudubno deyn dhaafka waddanka aan codsanaynay. Waxyaabaha shuruudahana lagu xiray ayaa wax ka mid ah shaqooyinka aad qaban kartay inaan qabano. Waa qabanaa, si wanaagsanna way ku socotaa. Dacaayadahaas yaryarna runtii wax weyn oo hadda oo dhib ah oo ay nagala maqan yihiin ma laha. Kuwaas iyo kuwa ka badan intaba waan rajaynaynaa soo socdaan. Waa mahadsantay, thank you.